Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada oo badanaaba ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Waxa weeyaan Raadiyo Hargeysa ka dhegeysataan. Waa Macalin Madar oo mar labaad idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu maraynay casharkeenii hore ayaynu soo qaadanay ee Legend Queen Araweelo. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeena labaad oo ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, paragraph development, oo waxaynu qaadanna waxa weeyaan waa writing skills. Writing skills ayaynu qaadan doonaa. Marka aynu damacnay inaynu la sameeyo wax la yidhaahdo writing. The smallest unit of the writing is a letter. Wax la qoro waxa ugu yar xaraf baa ugu yar. Xaraf la qorona waxa ugu yar letter I. The smallest unit is a letter. Way waxaa ku xiga letterkii, waxaa kusii xiga word. Iyadana labadan ka soo qaad waxa ugu yar. Waxaa kusii xiga wax la yidhaahdo sentence. Sentencena waxaa ku xiga paragraph. Haddaba paragraphku wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Qaybaha paragraphka waxaa ka mid ah wax loo yaqaano unit, topic, sorry, wax topic la yidhahdaa ku jira oo ugu horeeya. Topicga waxaa ku xiga wax la yidhaahdo topic sentence. Topic sentenceka waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo supporting sentences oo supporting ideas. Waxa ugu dambeeya oo la qoraa waxaa weeye waa conclusion iyo hadalkii oo aad soo gebagabayso. Bal hadda aynu eegno qaabka loo qorayo iyo noocyada uu u dhigan yahay bahalkan la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, paragraphku. Okay, paragraphku inaguma cusba oo horeynu usoo dhiganay, oo markaynu joognay page number 34 ee unit 4 ayaynu waxaynu soo aragnay paragraphku noocu ahaa. Wuxuu ka koobnaa marka ugu horeysa horta paragraph waxa la doortaa oo loogu horeysiiyaa waa topic. Topicga waxaa ku xiga topic sentence mid la yidhaahdo. Topic sentencekii waxaa ku xiga waa number twoga, waa supporting sentences. Supporting sentences waxay kabaan topic sentencekaas. Topic sentenceka number kowga ahi waa ka keliya ee xambaarsan muhiimadda waxaan la qorayo oo dhan, waa kay wax ka sheegayaan, waa isaga. Number twoguna isaga ayuunbuu, maxaan ku dhahdaa, kabayaayo sharaxaad fara badan ka bixinaya. Number threegu waxa weeyaan waa concluding sentences, waa sum up iyadoo laisku soo ururiyo the paragraph of or tells the reader, akhristahaagii waxaad u sheegaysaa, that you have finished your discussion, inaad dhammaysay wixii aad ka hadlaysay. Bal hadda casharkeenan maantana inagee using reasons to develop paragraphs. Si aad u isticmaasho haddaba wax loo yaqaano reasons baa la isticmaalaya. Many reasons are other ways to illustrate. Waxaa jira maxaan ku reasons fara badan ama sababeyn fara badanoo inta badan loo isticmaalo illustrate, wax ka sheegta, oo develop paragraphs. Many topic sentence give, waxay ku siiyaan, the give, waxay siiyaan the writer, qoraa, qofkan, maxaan ku dhaha, qoraaga ah, opinion. For example, tusaale ahaan iminka haddaynu nahno, waxaanu nidhi paragraph development two, qeybta labaad ee paragraphka aynu eegno.
Suppose, bal waxaad ka soo qaadaa, that you write, waxaad qortay, a paragraph with a topic sentence. Paragraph topic sentence lebaad qortay. Waxaad dooratay, waxaad tidhi, "Today's movies are better than ever before." Topic sentencekaagu ama topicgaagu marka hore horta wuxuu noqonayaa inaad ciwaan horta marka hore u bixiso oo tidhaahdo movies. Horta ciwaankii marka hore waxaan u bixinaynaa topicgii, waxaan odhanaynaa, waxaan u bixinaa waxa la yidhaahdo movies. Magaca topicga waxaan odhanaynaa waxa weeyaan waa movies. Waxaanu modify garayna, wax ka sheegna horta gebigeena waa movies, topicgeena waa kaa. Waxaan haddaba u baahannahay waxa loo yaqaano topic sentence. Topic sentenceku waa ka xambaarsan fariintan dhan ee aynu qorayno. Okay, waxaan nidhi movies, today movies, movieski waynu doonayna wax ka sheegno oo modify garayno. Waxaan nidhi, "Today movies are better than ever before." Movieska waxaan loo yaqaano kamaradaha, rikoodhada, waxa imika la isticmaalo ee loo isticmaalo broadcastingka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, mediaha loo isticmaalo, waa xilligii ay ugu wanaagsanaayeen, are better than ever before. Su-aal buu weydiinaya haddaba akhristahay, wuxuu leeyahay, why? Oo maxay ku dhacda? Okay, su-aasha furmaysaa waxay noqonaysaa, waxaa lagu leeyahay dee waayo, why baa lagu yidhi. Okay, marka maxaad keenaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Waa inaad keentaa markaa haddaba sababtii. Waxa the topic sentence states, wuxuu sheegaa opinion buu inoo sheegayaa, that may or may not be shared by others, kaasoo dadku ama ay kula wadaagi karaan ama aanay kula wadaagi karin. If you wish, haddaad u baahto, that opinion becomes accepted, inay noqoto wax la aqbali karo inuu noqdo, you will have to explain, waa in aad sharaxdo, why you think as to do. Waay, maxaad taa arrintaa u samaynaysaa? Give reasons. Haddaba su-aashu waa tan. Reason one, ta koobaad, digital cameras, kamarooyinka iminka, maxaan ku dhahda, electroniga ah ee digitalka ahi, have given us, waxayna siiyaan, the freedom to record whatever you want, wax kasta inaad qorto, wax kasta oo aad doonayso, without having to worry, adigoo aan ka warwarsanayn, about purchase, inaad soo iibsato, expensive rolls of films. Expensive rolls of films, filmadii berigii hore la isticmaali jiray. Waxaa laga yaabaa arday bartahaagan iminka joogaa inaadad sooba gaadhinba filimaantii hore ee xasawda la gelin jiray ee saa u duubnayd sida balastarka oo kale ee lasoo iibsan jiray. Hadda looma baahnaba wuxuu leeyahay qofku kama warwari maysid waxaad soo iibsato. Waa ta koobaad kow, oo waxay yaraysay maxay? Qarashkii faraha badnaa ee ku baxayey waxa la duubaya iyo waxa laisku sawirayo. Ta labaad waxa weeyaan new sound systems filter out background noise and make the audience feel that they are actually in the scene. Dhawaqa iyo, maxaan ku dhahdaa, systemka la isticmaalayaa wuxuu noqonayaa mid shaandhaysan oo nadiif ah, oo marka la eego xagga maqalka iyo xagga araggaba, maqalka iyo araggaba, kaasoo ka dhigaya audiencekii, qofkii ku dhegeysanayey, feel that they are actually in the scene, ina waxaan yihiin wax macnaa samaynayo wanaagsan, listening to what is going on, siina dhegeysan karaan. Sida iminka oo kale dee waxaan ka wada soconnaa waa telefishinkii qaranka. Lagama yaabo in hal xabeeba aad maqasho, lagama yaabo idaacadda inaad ka maqasho hal xabeeba haddii aan qalabkaad isticmaalaysaa isagu aanu xumayn. Waa arkaysaana, waa clear. Okay, waaye reason three, sababta saddexaad waxa weeyaan, kow, kii hore waxaanu dhaqaalihii buu ku marxinayo, waxba iibsan maysid. Ta labaad wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, jabaqdii iyo muuqaalkii iyo wixii o dhanna waxay noqdeen heer sare. Kii saddexaad waa kan, waa special effects look more realistic. Wixii la daawanayey ayaa waxaaba laga dhigay wax real oo kale ah, making it difficult for us, waxaaba inagu adkaanaysaba, to tell, inaynu sheegno, if explosion are real or made on the computer. Wartalow qaraxan ma waxa lagu sameeyey computerka mise waa wax dhacay? Halkaas ayaa la marayaa. Why we need reasons? Haddaba maxaynu uga baahanay? For example, bal aynu eegno, aynu samaysano topic. Okay, ka soo qaad topicaynu dooranay waxa weeyaan Somaliland National TV ayaanu qaadanay. Topic baynu ka dhiganay, Somaliland National TV ayaanu qaadanay.
Waa inaynu helnaa horta topicgii messagekan iyo waxaan aynu wadno oo dhan xambaarsanaa, sentencekii xambaarsanaa ee la odhan jiray topic sentenceka waa inaynu helnaa. Waxaan odhanaynaa Somaliland, waxaan Somaliland TV is a very important for the nation. Wax aad buu muhiim ugu yahay qarankan inuu yeesho television. Okay, akhristahayga wuxuu odhanayaa, su-aal buu weydiinaya, wuxuu odhanayaa why. Waa inaan keenaa reasons, waa inaan keenaa kala dambeeya oo modify gareeyo oo midba mid uu ka dambeeyo. Ko marka reason one maxaan leenahay? Broadcasts ko waaye, waa ko across the world, wuxuu baahiyaa wararka caalamka o dhan buu baahiyaa. Reasonka labaad ee uu ku noqday very vital or very important muxuu noqonayaa? TV-ga qaranka. TV-ga qaranku waa important or vital. TV-ga qaranka waa important, waayo wuxuu sameeyaa warka caalamku inoo soo baahiyaa. Waa kow. Laba, conducts, wuxuu ina siiyaa information ku saabsan nolosheena maalineed. Maxaa yeela walaalka xayeysiisyadiibuu samaynayaa, wuxuu samaynayaa wixii la odhan jiray digniinihiibuu bixinayaa, wax alaale wixii caafimaad la xidhiidhay buu inoo sheegaya. Maalin walba waxaa leeyahay war afka xidha, faraxasha, waka waa muraad danaheeni wax ku saabsan. Wuxuu soo gudbinayaa dee barnaamijkan maanta aynu ku jirno ee qof waliba haatan uu ka faa'iidayo ee uu leeyahay ee la leeyahay maanta raadiyo telefishinkana kaalay oo daawo casharadaadii oo macallimiinta kusoo gudbinayso adigoo gurigiinii jooga. Raadiyoga furo haddaad miyi joogto, dabeetna idaacaddaadana dhinac gasho, buuggaagana qaado. It's very vital. Okay, marka waxaan leenahay waa kan Somaliland TV is a very important. Okay, marka waxaan leenahay waxaan loo yaqaano paragraphku wuxuu leeyahay saddex qaybood oo muhiima waaweyn. Kow, horta waa inuu marka hore leeyahay, okay, waa inuu horta leeyahay marka hore topic, waa inuu leeyahay ciwaan. Mar labaadka waa inuu leeyahay topic sentence, waa inuu leeyahay. Marka saddexaad supporting waa inuu leeyahay. Okay, why we need reasons? Maxaynu haddaba sababahan uga baahannahay? Sababahan ama aanu sheegayno maxaynu uga baahannahay? Your opinion is more available to others if it is based on evidence. Your opinion, fikirkan aad soo bandhigtay, telefishinka qaranku inuu yahay mid, maxaan ku rahdaa, very vital inuu yahay, is more valuable, waxay qiimay u sameynaysaa, to others, dadka kale, if it is based on evidence, haddii uu ku salaysan yahay wax loo yaqaano xaqiiqda dhabta ah. Okay, reasons ama aad keento daliil keentadeed, reasonka lagu sheegay waa daliilkeen. Reason is supported by evidence. Sababahan ama waxaan aad keentay ee, maxaan ku rahaa, sii xoojinaya evidence-kaagii, daliilkii aad keentay, may contain, waxay ka koobnaan karaan, facts, xaqiiq bay noqon karaan, the statement of an authority or your own observation, ma wax adigu aad soo baadhay buu noqonayaa, or experience, ama wax khibradahoo marka muddo lagu celceliyey waa aragnimo dheerada laga helay. Then reasons are supported by details. Sababuhu waxay noqonayaan markaa detailskii aad keentay unbay sii kabayaanuun, markaasaa la odhanayaa waa supported. Okay, look at this topic. Wixii aynu maantaba soo qoraynay, soo akhriyeynay oo meel laysugu keenay. Topicgeenu wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Today's movies. Ciwaankeena koowaad weyne waxa weeyaan waa movies. Today's movies are better than ever before. Waxa weeyaan waxyaabahan wax lagu duubo ee kamaradaha iyo leh, maxaan ku dhahdaa, movinku waa very important. Waayo baa taalay. Kaasi waa topic sentencekii, waa kii waxaan soo socda oo dhani ay modify garaynayeen weeyaan. Digital cameras, kamaradaha digitalska ahi, waa intii aynu markii hore sheegnay soo furfurnayoo laysku soo xidhay une, wax kale maaha. Digital cameras has given us, waxayna siinayaan, the freedom to record whatever we want, wax kastoo aynu doonno inaynu record garayno, duubno, without having, inagoo aan lahayn, to worry about purchasing, wax werwari aanu inaga haynin soo iibsi aynu soo iibsano, expensive rolls of film. Filimaantii hore, berigii hore la isticmaali jiray, haddii aad aragtina waad aragtay, haddii aad arkina waxay ahayd waxaa la odhan jiray filimo inta kamarada sidaa loo geliyo.
Waa 90 iyo waa 60 iyo waxaa la odhan jirayoo, maxaan ku rahdaa, bahalaan fideoyada waxaana lagu isticmaali jiray waa cajaladaha noocaasa baa la yidhahdaa. Waxaa soo yaroo la geliya la odhan jiray rolls of films. New sound system, noocan dhawaqa ee imika waxaa loo dhegeysanaya waa filter out background noise. Wuxuu soo saarayaa, maxaan ku rahdaa, jabaqdii saxda ahayd, and make the audience feel, qofkii dhegeystaha ahaa ama daawanayana wuxuu ka dhigayaa that they are actually in the scene, mid, maxaan ku rahdaa, ku filan oo, allahuma salli ala Maxamed, qofku ku xasilayo listening to what is going on, oo qofku dabeetana sii dhegeysanayo waxaan soconaya. Haddii kale dee wux ay xun yihiin oo ay yihiin wax primitive ah, tashuush iyo dee waxbaa loogu dhimanaya, waad garanaysaa. Sida iminka FM-yadoo kale iyo iminka Radio Hargeysa oo kale iyo idaacadda Qur-aanka iyo dee markaad dhegeysanayso iyo markaad mawjadii 41-ka iyo dee kala socoto isku mid maaha. If explanation, waxaad kaloo eegeysaa, war talow explanationkani are real or made on the computer? Talow waxaan iminka meesha ka soconaya, qaraxyadan ka dhex soconaya filimaanta dhexdooda iyo waxaasi, talow maba dhabaa mise maaha? Intaas oo dhanni kaasay modify garaynaysaa. Gebagabadiina waata. In conclusion, we are now able to create, hadda waxaynu awood u yeelan karnaa to create better looking and sounding movie, bahalo qurux badan oo looking and sounding movies iyo, maxaan ku dhahaa, bahalo fara badan, sounding movies wixii oo la codeeyey, thanks to improved technology. Technologyga casriga ah baa ku mahadsan arrintaas. Okay, conclusionkeena aynu tagno. Waay, conclusion. A paragraph, baalkan paragraphka la yidhahdaa, contains, wuxuu ka kooban yahay the main idea, wax loo yaqaano main idea, or opinion, ama wax loo yaqaano feker wax ku salaysan, and supporting details, iyo details ama macluumaad kabaya ideada aad keentay. Telefishinka qaranku waa heer sare, waa wax wanaagsan. Mid baa halkaa wuxuu ka odhanayaa kee waxba kama jiraan. Waa inaad keentaa qofkan le waxba kama jiraan waxaad ku qanciso oo TV-gii qaranka aad kaga dhaadhiciso oo supporting ideas. Opinionkaagii waxaad uga baahan tahay supporting ideas. The main idea haddaba, main ideada is a topic sentence. Topic sentenceka laftiisa, the main idea is kii koobaad waxa weeye waa sentence koobaad. And supporting ideaska la sheegayaana are the reasons, waa sababihii, explained, sharaxayay, about your opinion, waxaan aad meesha keentay. Aan tagna haddaba waxay la odhan jiray exerciseka. Answer the following questions. Su-aalahan baad ka jawaabaysaa. How do you link ideas or reasons to develop a paragraph? Sideebaad isugu xidhi kartaa? How do you link, isugu xidhi kartaa, ideas or reasons to develop, si aad, maxaan ku dhahdaa, u tayeyso ood u horumariso a paragraph, paragraphkaaga u noqdo mid ballaaran oo macno samaynaya buuxa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, try to develop, bal haddaad laftaadu isku day, to develop a new paragraph, inaad samayso new paragraph cusub, using, adigoo isticmaalaya, different topic, topicyo kala duwan. Oo markii hore waxaan isticmaalinay national TV iyo movies baan isticmaalnay. Adna waxaad isticmaashaa baraadioga isticmaal, maya, waxaad isticmaashaa imtixaanaadka iyo balse waxaad kaloo wax allaale waxaad adigu doonto maskaxaada kugu soo dhacaa dooro oo naga dhaadhici. For example, waxaa la yidhi ways that children help their family. Waxaad ka dhigataa topic, waxaad ka dhiga, waxaan leeyahay, waxaad ka dhigataa ciwaan why that children help their family, maxay caruurta waalidkood u caawiyaan. Bal ardayow, iminka waxaa lagaa doonaya haddaba inaad adigu noqoto qof creative oo halabuur leh. Haddaad doonaysa iminka inaad qalinkaa sheegto, qalinkaasi wuxuu faa'iide u leeyahay qoraalka haddaad tidhaahdo, waa inaad iga dhaadhicin kartaa, tidhaahdaa sidee buu uga u keenaya. Okay, marka koowaad waxaad dooranaysaa topic mucayana dooranaysaa oo ka yimi adiga fikirkaaga ama shay dhacay ayaad doonaysa inaad sii tayeyso. Laba, topicgii markaad doorato waxaad keenaysaa topic sentence wax la idhaahdo oo gebigiisuba xambaarsan waxaan laga hadlayo o dhan, sida kanoo kale iminka Somaliland TV is a very important. Kaas baa waxaa la idhahdaa topic sentence. Intana waxaa la idhahdaa subordinate. Okay, subordinate. Markaa waxaad u baahan tahay Mar kasta waxaad maskaxda ku haynaysaa topic dooro, dabeetana sentenceka topicgaas xambaarsiya dooro, dabeetana sentencekaasun ballaari. Su-aal mar walba isweydiiyo, why dheh, why, why baad ku celcelinaysaa. Okay, waxaan u malaynayaa haatan inaynu si wanaagsan isu fahanay dhammaanteen, idinkuna haatan maanta diyaar aa u tihiin inaad wax qortaan. Okay, waxaan idin leeyahay maalin kasta qalin baad soo qaadanaysaa, warqad cadna waad soo qaadanaysaa. Qaybtan writing skillsku, waxaan loo yaqaano writingku, waa very important for the learners. Waxa imika aad baranaysana wuxunbaa kaa raacaya. Waxa weeyaan weligaaba STC ama STC ama isu sheego, waxa kaa raacaya keliya waxa weeyaan waa inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido. Wax kasta oo wixii aan calculation iyo formula lahayni waa la ilaawaa, laakiin wixii qoraal iyo, maxaan ku rahdaa, akhrisi waxay ku noqonayaan baaqi. Inaad tahay qof academic oo wax soo bartay oo muddo lagu tabcaya waxaa caddaynaysa hadba sida aad u qorto waraaqaha, maxaan ku rahdaa, advertisementada iyo hadba wixii adigu aad doonaysa inaad ka hadlayso bulshada ama dadka kula midka aad u sheegto. Waanaad ku gudbin kartaa maxay? Qoraal waanaad ku gudbin kartaa, warqad oo aad odhan kartaa waxaasaan doonaya. Haddii aad imka arday waad qalin jebin doontaa insha Allahu dhowaan, waxaana tegi doontaa goobaha shaqada. Waa inaad CV-gaaga at least qoran kartaa. Waa inaad qoran kartaa maxay? Allahuma salli calaa Maxamed, application waa inaad qori kartaa, aad odhan kartaa shaqaan doonaya. Haddii wixii maantaba aad soo barinaysa ay qori kari waayaan shaqaan doonayaana, daba khasaare. Marka ardayow, dardaarankeenu waxa weeyaan inaad xoogga saarto sidaad wax u qori lahayd adigoo raacaya, maxaan ku dhahdaa, structureka lagu siinayo oo maanta wixii ka dambeeyana adigu aad ku wadi doonto. Okay, maanta halkaas waa cashirku inoo joogi doonaa insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaad xasuunaan doontaan waxaynu ka wada soconnaa telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijkeenii Ka Bara Hawada iyo Raadiyo Hargeysa. Intaynu casharkan cashar ku xiga, allahuma salli cala Maxamed, aanu ku kulmi doono, waa anigoo Madar ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iyo exerciseka casharka oo aad ka soo shaqayn doontana, qof walowba warqaddii aan kuu diray oo qoran aad ku hayn doonto gacanta goortan ku iman doonana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.